Halkan waa Hoyga Wararka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa caawa waxa uu qaatay go'aan culus oo kama dambaysta. Safkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ka baxay, waa iscasilay ninkan, maadaama maanta wakhtiga baarlamaanka uu ku ekaa ama muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya maanta uu gabagaba ahaa. Maalintii la dhaariyey 4 sano ayaa kasoo wareegatay. Sidaas oo ay tahayna doorasho gacan laguma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa inay sii fafadhiyaan oo ay sii joogaan, isla markaasina muddo hal sano ah ay kasii arrimiyaan Villa Hargeysa waa halka ay ku shiraane. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa isku bira afeesanaya. Badbaado Qaran 2 ayaa Muqdisho lasoo gelinayaa, iyadoo hadda abaabulkeeda laga wado magaalada Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa jooga. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sidoo kale la kicinaya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doonayaa in xitaa almiino kacdoon lagu abuuro si pressure ama cadaadis loo saaro madaxweynaha. Waan soo qaadan doonaa, wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Farmaajo oo lagu daray Shariif oo lagu daray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, intuba waxay ka hadleen muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaaday, waxayna ugu baaqeen doorasho inay aadaan, kuraasta ay doontaan, islamarkaasina ay tagaan deegaan doorashooyinkooda, qabaa'ilkoodana ay ku dabafeelaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta, sida aad ka warhaysaanba, waxay ku beegan tahay 14-ka Abriil sanadka 2026, waxayna ku asteysan tahay markii la dhaariyey xildhibaanada aqalka hoose ama Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddaxileedkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka ayaa maanta ku ekaa oo guud ahaanba idlaaday. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa la sheegayaa hadda in ay tallaabooyin culus ay qaadayaan, maadaama saansaan doorasho aysan jirin. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga soo idlaaday muddaxileedkii 4ta sano ee la doortay, islamarkaasina ay xaqa u lahaayeen inay joogaan xafiiska, islamarkaasina ay dalka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin hay-adda ugu muhiimsan ee dalka, sidoo kalena ay yihiin hay-adda sharci dejinta, ay markaasi wixii dhib ku ah dalka ay ka qabtaan, wixii sax ah markaasi ay dalka u horseedaan. Muddada xilxinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa iyadana ka harsan ku dhowaad hal bil, taasi oo ku eg 15-ka May 2026. Dhammaadka muddada baarlamaanka ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay muran xooggan oo ka dhashay dastuurka cusub ee ay meel marisay dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in muddo xileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taasi oo si adag uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay xulafo la yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa si wada jir ah fariin ugu diray beesha caalamka, iyagoo ku wargelinaya inuu si rasmi ah u dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in cadaadis diblomaasiyadeed la saaro dowladda Federaalka Soomaaliya. Wararka laga helaya dhinacyada mucaaradka ayaa tilmaamaya inay doonayaan in beesha caalamka ku qanciyaan in dalka markaasi uu u baahan yahay hanaan doorasho oo lagu wada heshiiyey, si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan ku socan jadwalka doorashooyinka ee la filayay, iyadoo weli diiradda saareysa qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Xukuumadda ayaa la sheegay inay doonayso in haddii ay ku guuleysato qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya maamul goboleedyadaasi, ay tusaale uga dhigto suurtagalnimada hirgelinta doorasho toosa oo heer federaal ah. Mucaaradka oo hore ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo sidoo kale mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana ku goodinayay inay bilaabaan doorashooyin dadban, ayaa haatan u muuqda kuwa dardartoodii hoos ay u dhacday. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in mucaaradka ay weli qorsheynayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub oo ay ka mid yihiin abaabulka kacdoonno laga bilaabo magaalada Muqdisho ka hor inta aysan u wareegin shir ay markaasi ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo toddobaadka soo socda, sida markaasi wararku ay leeyihiin. Arrintan waxaa ka hadlay mudaxileedka baarlamaanka dhammaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Heybad Qaran oo uu hogaamiye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama uu hogaamiye Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, murashax madaxweynena uu yahay. War-saxaafadeedka Farmaajo ayaan ku hormarayaa. Waxa uu yidhi Farmaajo, madaxweynihii hore: Ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay gashay marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada, taasi oo ay aas-aas u tahay hubanti la-aanta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Mudaxileedka baarlamaanka federaalka ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026, sida uu xadiday dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012, gaar ahaan farqadaha koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, iyadoo ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada markaasi golahan uu jiro. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sidoo kale sharciyadda hay-adaha dowliga ah. Haddaba, iyadoo muddaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaana aan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo mid dowladnimo oo dalku galay, taasi oo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la-aan iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga waxay u baahan tahay in si deg dega looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, loogana hortago firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada dalka Soomaaliya. Markii aan kasoo tago, sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay xisbiga Haybad Qaran oo uu hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxay yidhahdeen, sida ku cod qodobka 60aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, waa midkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-ki, dastuurka keliya ee ilaa iyo hadda si wadar ogol ah ay bulshada Soomaaliyeed ugu heshiisay weeyaan. Waxa uu waajibinayaa in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta sida rasmiga ah loo dhaariyo xubnaha baarlamaanka. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa hubaal ah ama hubaal sharciyeed ah oo aan wax muran ah la gelin karin, bay yidhahdeen, in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka 11aad ay si toosa u dhammaatay 14-ka Abriil 2026 oo ku beegan maanta, taasi oo leh saameyn sharciyeed kama dambeys ah oo dib markaasi looga laaban karin. Waa sida ay yidhaahdeen ama qoraalkooda ay ku sheegeen. Xisbiga Himilo Qaran oo Shariif uu hogaamiye asagana waxuu yidhi: xisbiga Himilo Qaran wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad uu ku egyahay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Abriil 2026, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 60aad oo qeexaya in xilhaynta baarlamaanka ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyey. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in muddada ama muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ay yihiin tiirka koowaad ee sareynta sharciga iyo sidoo kale socodsiinta howl maalmeedka dowladnimada. Sidee ayaa u aragtaa markii si guud aragtida? Qaybta hoose nagula wadaag muuqaalka laagaray, sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Qayb ka ahaayeen la tashigooda, isagana waa tool kale ama farsamo kale oo aad iyo aad u fududeynayo in qorshihii fulintiisii iyo sidii guulihii iyo loogu talagalay in la gaarayo in kale warbixinta kii samayn lahaa. Dhanka kale, waxaa wasaaradda qorsheynta muddadii bilihii lasoo dhaafay, shantii bil oo sanadkii hore gabagabada u ahaa iyo afartan bil, saddexdiisi bil oo ugu horreysay khaasatan hadda gabagabo marayaa, qorshihii shanta sano ee Qaramada Midoobay oo markiisii ugu horreysay ay wasaaradda iyo dowladdaba si wada jir ah ay u diyaariyeen qorshaha ee UN-ka oo aan ka dhignay mid 100% la jaanqaada qorshihii adinka aad diyaariseen ee dalka shanta sano soo socoto. Sidii horey loola shaqeyn jiray 5 sano kasta, sanadkan wuu ka duunaa. 100% qorshahana la waafajiyey, tiirarka uu ka kooban yahay la waafajiyey. Waxaan sidoo kaleenta go-aano waaweyn aan ku meelaynay in lagu saxo qaab dhismeedka governancega layskula xisaabtamayo oo waqtigii horeento culaysyo badan ka jiri jireen. Sidoo kale adeegsiga nidaamka dalka si loo xoojiyo hay-adaha dowladda, waxaan xoogga saarnay in dowladda ama xukuumadda Dan Qaran iyo maamul goboleed kullo laisku daray inaanan nidaam garab socdo parallel ah oo ay UN-ka leeyihiin mar kasta aan ka ilaalino oo systemka dowladda 100% loo isticmaalo, oon mar kasta ka diidno in hab dowladnimadeena garab socdo oo aanan Nafaqaynaynin, caawinaynin, kor u qaadaynin, xoojinaynin systemka dowladda inaan dalka ka suuro gelin. Waa asagana aad iyo aadaan arrintaas ugu guuleysanay. Waxaan hanaan cad oo korjoogteyn iyo qiimeyn ah la imaanay oo ay dowladda 100% hoggaankeeda iyo la shaqaynteeda ay ku leedahay arrimaha M&E frameworka meesha ku jiro. Ugu dambeynna waxaan rabnaa oo hadda wadahadalka ugu dambeeya noo socdaa in mashaariicda dalka laga fulinayo ee UN-ka ay fulinayaan inuusan noqonin mashaariic fulin toos oo ayaga wax kasta fulinayaan sidii hore loogu yaqaanay, oo ah waxa la dhahaa direct implementation model, oo ah dowladda inay fulinta qayb kula jirto oo ay noqoto mixed implementation, oo ay hay'adaha dowladda awood u leeyihiin inay ayaga mashaariicdii iyo programyadii dalka ka socda iyaga ay fulinta ama 100% fuliyaan ama ugu yaraan laysla fuliyo oo ay dowladda hoggaanka fulinta ku jirto. Ayadana arrintaasna waxay ahayd tilaabo aada u fiican oo dalkeena mar kastaba systemkiisa in kor loo qaado lana xoojiyo ee wasaaradda qorsheynta hoggaan uga ahayd. Arrintaasna ka wasiir ahaan tilaabo aad iyo aad u fiican oo adinka naftiina wasaaradihii heer dowlad goboleed inaa usii daadejisiinaa la rabaa arrintaas. Marka qodobka ugu dambeeyana waxaa waaye, haddana waxaan rabnaa inaan ku guuleysano gabagabadii hadda in qorshahaas UN kana golaha wasiirada aan geyna. Waa markii ugu horreysay ay endorse gareeyaan oo ay xukuumadda golaha wasiirada ay ansixiyaan, si lahaanshahana ay u xooganaato waxa la dhahaa ownershipka, go'aaminta go'aanada waaweyn oo qorshahaas ku jirana dowladda looga dambeeyo. So arrintaasna marka waa arrin weyn oon isku bogaadinayno wasiirada qorsheyntana ay aan rabna inay la talinteedana waa ogtihiin ilaa iyo min bilowgii iyo dhammaadkii inaa adinka qayb ku lahaydeen arrimahaas. Marka daadejinteeda, maadaama aad tihiin wasaaradihii intriga u ahaa maamul goboleedyada, doodaas inaad hoos u daadejisaan, wasaaradahana ay ogaadaan in maxaan ku dhahaa transparencyga iyo isla xisaabtanka iyo fulinaha mashaariicda iyo waxoo dhanba inay dowladda ay hoggaankeeda ay leedahay ayna qaadatay ay tahay. Waxaa arkayseen isbuucan Muqdisha xafladiisa oo dhaweynta loogu dhigay. Dhowr maalmood ka bacdi waxaa la aadaa in dalka ceel shidaala laga qodaa la dhaha amaba shidaal baa drillingkiisa la bilaabaa la dhaho. Kalsooni iyo waxay leedahay in adduunyo kaleenta ayna aamini karto dalkeena in la maalgashto. Wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradahan qorsheynta halkan joogo, arrimaha qorsheynta marka laga reeba kamid ah howlaha aan qabano waxaa kamid ah kor u qaadista maalgashiga dalka Soomaaliya, oo ah gacantii ugu muhiimsaneed in Soomaaliya loo soo jiido maalgashi shisheeyo, dad kale inay wax nagu darsadaan. Xukuumadda Dan Qaran waxay soo gabagabaysay hay'addii maalgashiga dalka shuruucdeedii oo madaxweynihii soo saxiixay oo hadda dhisideedii lagu jiro. Hay'addaas mas'uuliyaddeedu waxay noqon doontaa in dalka Soomaaliya maalgashiga soo galayo ee shisheeya si kalsooni ku jirto, aqoon ku jirto, xirfad ku jirto in dalka Soomaaliya dhaqaalo loogu raadiyo. Dabcan already dadaa waddankeena maalgashtay oo hoteelada aa arkaysaan oo qaarkood magaaladan ku yaallo waaweynka oo airportka ku yaallo oo dekada ha noqoto iyo dalkan ku yaallo, qaarkood dad ajnabiya maalgashtay 10 sano ka hor, ayadoon Soomaaliya laga baqaya in la maalgashto. Haddana inay ka faa'iideen bay magaalada waxay rabaan inay businessyo kaleento ay maalgashadaan. Dadkii Soomaaliya maalgashtay oo dhan inay businesskii xireen ay ku guuldaraysteen maysan noqonin, inay ku guuleysteen haddana businessyo kaleento extension ah oo ka duwan ama kuwiin mid lamid ah ayay dalka sii maalgashanayaan. Waxay caddaynaya marka keliya qofkii guuleystay oo faa'iida businesska ka hela unbaa maalgashan karo. Keliya qofkii kalsooni ku qaba inuu systemkan la maalgashan kara baa mar labaad lacagtiisu meesha gelin karo. Marka dalkeenna horeyuu u socdaa. Waxaan rabnaa keliya, maadaama aan nahay wasaaradihii mas'uulka ka ahaa qorshaha dalka iyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxaa la dhahaa economic development oo multisectoralka, dhaqaalaha kala duwan dalka inay coordinate gareeyaan, sectoradii ugu muhiimsanaa in la maalgashto inay bannaanka soo dhigaan, inaan kalsooni gelino annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaan iyo dadka wax nala yeelanayo inay dalkeenna uu diyaar u yahay una bisil yahay. Waxaan rabnaa marka storieska iyo sheekooyinka guuleed ama guusha ah, success storieska waxa la dhaho, inaan bannaanka keenno oo ay ganacsigeena gudaha iyo dadka dibadda nooga imaanayana iswaafajino.
Kuweena gudaha oo main streamka oo adduunyada kala gaaray, sida shirkadaha waaweyn oo sida Hormuud iyo shirkadaha lamid, Hormuud iyo Dahabshiil iyo kuwa waaweynka, inaan dhiirigelino inay ayagana banaanka ay aadaan. 2 isbuuc ka hor waxaan soo gabagabaynay shir halkan oo ay Hormuud heshiis kula saxiixanaysa shirkad Germany ah ama hay'ad oo dee isdhexgal dhaqaale suuro gelinaya. Soo marka shirkadaheennina way qaan gaareen, adduunyaday u socdaan, adduunyada kaleenta shirkadahoodina Soomaaliya bay imaanayaanoo lacaga iyo dhaqaale waaweyn ood arkayseen markabkii shidaalka qodayay iyo intay la egtahay dhaqaale la gelin karo. Marka Soomaaliya guulo waaweyn oo waxgal ah oo qof kastoo Soomaaliya uu ku farxi karo ayaa dalku ku tillaabsanaya. Arrimaha doorashooyinkana waa aragteen sida ay ugu tillaabsatay doorashadii dadbaneed oo gacan kurumiskeed in laga guuro, oo haddana doorasho toos ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo wixiisa u dooran karo. South West waxaa ka socda ugu yaraan 12 degmo, degmooyin aan qaarkood dee aan waayahan dadka qaarkood aysan newska ka arkin, oo ay ka mid yihiin Bardaale iyo Ceel Barde iyo dee laga yaabo doorashooyin aadan ka maqli jirin ayaa registrationka ka socdaa, voterska iska dadka iska register garaynayaan oo codka rabo. Hirshabeelle, Jalalaqsi iyo Matabaan iyo Buulo Burte iyo maxaan ku dhahaa Balcad iyo Jowhar ayaa registrationada ay ka socdaan. Sidoo kaleentana Galmudugna waa saas oo kaleento. Soo marka shacabkii ana la gaarayaa, doorasho dadban waa laga gudbayaa, doorasho toosaa la aadayaa. Soo marka horumarka dalka iyo democratizationkaba ama dimuqraadiyaddana si isku si ay u socotaa. Ilaa iyo North East, Laascaanood waa arkayseen inta dad iska diiwaangelisay say u codayso. Soo marka dalkeenna kalsoonidiisa aspect kasta horumarineed, ha noqoto mid dad, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid maxaan ku dhahaa systemka dowladnimada, ha noqoto mid dimuqraadiyadeeda, doorasho iyo dowladnimada intaba marka la fiirisid, iyo xagga amniga oo aad markhaati ka tihiin Soomaaliya, Muqdisho marka la fiiriyo 30kii sanoo lasoo dhaafay waktigii ay ugu nabad badneed 4tii sanoo lasoo dhaafay ahayd hadda, oo ay shacabka Soomaaliyeed kalsooni nabadeed iyo xasilooni nabadeed iyo maxaan ku dhahaa mid kastaba ay dareemayaan. Marka aad iyo aadaan idinka mahad celinaya, wasiirra, soo dhowaada. Discussionkeena maanta marka qodobada aan idin qeybinay ku saabsan yahay si in depth ah. Dadkii technicalka oo soo jeedinaha qaarkood su'aala aan ka weydiin karana way joogaan. Sidoo kaleetana waxaan baahi weyn u qabnaa inaan degaanadii aad ka imaadeen.